Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 19-kii bisha afraad 2024, maalin Jimcaha, waxaa ka mid ah Ruushka oo u kala dab qaadaya Iiraan iyo Israa'iil si xiisada loo dejiyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in lagu soo rogi doono cunaqabatayn dalka Iiraan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray oo Aljazeera baahisay ayaa dalal badan oo Carabta uu ku cambaareeyey. Xaaladii u dambeeyey Marinka Gaza iyo hiilka Xisbullah, qodobada iyo kuwo kale aynu falqeyn doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, aynu ku bilowno qodobkeena koowaad. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdilmalik Alxuuti ayaa markaa hadal dheer oo shir jaraa'id oo uu qabtay, islamarkaana ay Aljazeera baahisay, ayaa dalal badan oo caalamul islaam ah, una badan dalalka Carabta ah, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay markaa gabeen kaalintoodii hiilka walaalahooda Falastiiniyiinta. Hogaamiye Cabdimalik Alxuuti ayaa wuxuu sheegay dalal badan oo Carabta ka mid ah in ay markaa dabadhilif weli u yihiin, buu yidhi, Yahuudda, iyagoo haya waddo soo xidhmaysa, wadadii xaq ahayd waa taageeritaanka, buu sheegay, shacabka Falastiin. Sidoo kale Cabdimalik Alxuuti wuxuu sheegay in ay Yaman iyo sidoo kale Xuutiyiintuba ay barbar taagan yihiin walaalahooda Falastiin, ilaa laxdada u dambaysa way barbar taagnaan doonaan. Sidoo kale waxa uu Cabdimalik Alxuuti dalalka Carabta, weliba gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, uu u tilmaamay in ay markaa garab istaagaan, isla markaana ay xoojiyaan kaalmooyinka garab istaaga ay walaalahooda Falastiin garab istaagayaan. Mr Alxuuti waxa uu sheegay, ma ahan, buu yidhi, in Sacuudiga oo kale loo sheego maanta caawinta iyo garab istaagga shacabka Falastiiniyiinta, iyagoo ah meeqaamka weyn ee Islaamka oo dhan hiigsanayo. Waxaa kaloo uu sheegay Cabdimalik Alxuuti in howlgalladii ay qaadeen labadii toddobaad ee u dambeeyey ay ahaayeen 14 howlgal. Waxa uu sheegay Cabdimalik Alxuuti in la adeegsaday 36 gantaal oo nooca guuxooda ka dheereeya ah, islamarkaana cadowga ku noqotay, buu yidhi, lafjab weyn ku noqotay. Waxaa kaloo Cabdimalik Alxuuti sheegay in ay Israa'iil toddobadii bilood ee dagaalka waday aanay mar ka keenin, isla haba yaraatee wax guul ah aanay mar qura ka keenin. Wuxuu sheegay in cadowga Israa'iil maalin kasta doonayo baabiinta, subax kasta uu baabiinayo markaa shacabka Falastiiniyiinta ah. Waxaa kaloo sheegay dadka Falastiiniyiinta inay dad aad u wanaagsan oo sabir badan, iyadoo wuxuu yidhi bishii Ramadaan ee barakeysnayd dagaal lagu soo gashay, dagaal loogu dhammaatay. Daawadayaal, markana Iiraan aynu u kacno. Haddaba hadal shalay kasoo yeedhay madaxii hore ee Mossad ee Israel oo ahaa in ay beegsanayaan xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan ayaa taliyaha guud ee xarumaha nuclearka ee dalkaas ayaa waxa uu kaga jawaabay. Wuxuu yihi, horta xarumaha dalka Iiraan ee nuclearku waa safe dhammaantood. Waxaa kaloo sheegay in haddiiba Israel isku daydo ay hayaan maababka meelayowga ay ku yaalaan nuclearka Israel, taas u bartilmaameed noqon doonta. Waxaa kaloo sheegay inay wax kabedel weyn ku sameeyeen gumucyada markaa nuclearka oo ay imika yihiin qaar aad u khatar badan, islamarkaana dhulka la simi doonta Israa'iil, ayuu sheegay, haddii ay Israa'iil isku daydo in ay ficilka iyo fikirkaas ay ku dhaqaaqdo taliyahaasi. Haddaba daawadayaal, xogayaha arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maantoo Jimco ah waxa wakaaladda wararka ee Ruushka oo uu soo xiganayo website-ka caalamiga ah Sky News ayaa waxaa lagu sheegay wakaaladaas in Ruushka u kala dab qaaday Iiraan iyo markaa Israel, taas oo uu sida lagu sheegay warbixinta xogayaha arrimaha dibadda ee Ruushku Sergey Lavrov uu Israa'iil u sheegay inaanay Iiraan iyadu maanta imika iyadu wax daandaan sii wadaa horta kow ma jirto. Waxaa kaluu sheegay inaanay wax weerar oo labaad soo qaadin, waa hadiibay ay markaa Israa'iil laga nabad galo oo ay Israa'iil kharbudaada joojiso. Jawaabtii horena ay keliya ahayd ka jawaabitaanka weerarkii qunsuliyadda iyo layntii toddobadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Haddaba sida madaxweynaha Iiraan uu sheegay, daawadayaal, isna 10 dal oo aan markaa dalalka yihiin inay Carab yihiin, inay Yurub yihiin, in Maraykan ku jiro, inaan ku jiro aan la sheegin, ayaa iyagu markaa maalmahanba ku jiray u kala dabqaadka labadan dal, taas oo uu Ruushku markaa isagu hogaaminayo. Haddaba sida uu madaxweynaha Iiraan sheegay, isna warbixin laga soo saaray xafiiska madaxtooyada ee dalka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in ay aqbaleen markaa ergadii 10-kaa dal, islamarkaana aanay wax weeraray imika iyagu qaadi doonin, iyadoo markaa lasoo dandansado mooyaane. Warbixinta iyo wax afaye iyo xafiiska madaxtooyada Iiraan warka ay soo saareen ayaa, daawadayaal, isku mid ah. Markana aynu u galna, daawadayaal, qodobka ina ku saabsan xaaladaha Gaza. Weli ciidamada gumaysigu, daawadayaal, waxay wadaan weerarada iyo duqeymaha ay ka geysanayaan markaa goobo ka mid ah xeryaha barakacayaasha iyo sidoo kale guryaha ay dadka rayidka ay leeyihiin, iyagoo dadka rayidka laftarkooda Si toosa u bartilmaameedsanaya. Welina waxaa taagan marka go'doominta dhanka ay ka go'doomiyeen baabuurtii gargaarka iyo cuntooyinkii laga go'doomiyey reer Gaza. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka 24-ka saacadood ee, daawadayaal, waxay tahay in ay ciidamada Israa'iil geysteen afar duqeymo, taas oo 42 qofna ay ku dhinteen, 63 qofna ay ku dhaawacmeen 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaa dhinac socda, daawadayaal, xadhig iyo sidoo kale iyo ku tacadiga markaa xuquuqaha ay ka mid yihiin haweenka, caruurta oo dhan ay ku tacadiyeen ciidamada gumaysigu. Dhinaca kale, daawadayaal, kooxaha Alqasaam iyo Alqudus waa labada kooxood ee markaa kooxaha military ee ka kala jira xarakada Islamic Jihaad iyo sidoo kale xarakada Xamaas ayaa markaa iyaga iyo ciidanka gumaysiga waxaa dhex maray isdagaal aad u ba'an, kaas oo sida channelka 13 oo Israa'iil ka soo baxa balaamarka Ilaahay iyagunbaa is sheegaya ka soo baxa uu sheegay in 60 askari oo Yahuudi markaa ay weerarkaa ku dhinteen 24-kii saacadood ay Yahuudda ka dhinteen, taas oo markaa dirbaaxo weyn iyo lafjab ku ah markaa, daawadayaal, ciidamada gumaysiga Israa'iil, guulna u ah muqaawamooyinka markaa difaacaya xaqa ku dagaalamaya ee difaacaya dalkooda, dadkooda iyo sharaftooda iyo diintoodaba. Dhinaca kale, daawadayaal, Xisbullah ayaa iyana waxay qaadeen weeraro lafjab ku ahaa ciidamadii koonfurta markaa ku sugnaa Lubnaan ee Israa'iil, kuwaas oo ay sida war-saxaafadeedka lagu sheegay marka ay soo saareen xarakada Xisbullah oo lagu bilaabay "Bismillaahi raxmaan raxiim, annagoo u hiilinayna islamarkaana garab taagan muqaawamooyinka ka dagaalamaya Gaza iyo shacabka guud ahaan reer Gaza", marka ay ku qaadeen lix weerar oo ah gabriya iyo shan weerar oo aaga galbeed ah, taas oo dhabarjab weyn ku keentay ciidamada Israa'iil, iyadoo la beegsaday xarunta ciidamada cirka ee koonfurta Lubnaan ay ku leeyihiin ciidamada gumaysiga Israel iyo sidoo kale goobo ay u yaalaan saanado iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale waxa ay beegsadeen taangiyo noocyada mirkaafaha ah ayaa Xisbullah beegsatay. Dhammaan Xisbullah waxay u hibeeyeen weeraradaasoo dhan walaalahooda Falastiiniyiinta. Haddaba intaynaan ka bixin wararka Gaza, waxaynu kusoo gulaanadeynaa, daawadayaal, xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xarakada Xamaas ayaa waxa uu sheegay, marka wuxuu ka hadlay dhinaca xagga ay marayaan wadaxaajoodiyadii, isagoo sheegay horta kow marka koobaad ninkii la odhan jiray Maraykan waxa uu sheegay in aanu dhexdhexaad ahayn, isla markaana ay iskhilaafsan yihiin hadalkiisa iyo ficilkiisa. Marka miiska la yimaado qaabkay u dhaqmayaan iyo marka dibadda la joogay warbaahinta la hadlayaan way kala duwan yihiin buu yidhi. Waxaa kaloo sheegay in ay xagga Israa'iil aanay wax tanaasula marnaba aanay muujin. Waxa uu sheegay dhammaan qodobada ay xarakada Xamaas wadato iyo Falastiiniyiintu ay yihiin kuwo dabiiciya, waa xabadda naga joojiya, waa naga baxa, waa dadka barakacay ha soo noqdaan, intaasi wax la garan waaya maaha buuri ama wax muran iyo dood laga keeno. Laakiin wuxuu yidhi Maraykan iyo Israa'iil ayaa ku dhegan, Maraykan oo Israa'iil isna taageeraya, ku taageeraya inaan markaa heshiis dhicin. Waxa uu sheegay markaa xubintaas inaan Israa'iil marnaba ka ogolaan doonin in ay u yeedhiso, iyadoo marka horena duulaan gardarraa kusoo qaatay, inay marka dambena u yeedhiso waxay samaynayaan. Waxa uu sheegay beesha caalamku haddaanay arrinkan raalli ka ahayn waxay uga aamusan tahay waa khalad, waa inay ka hadashaa, waa in Israa'iil runta loo sheegaa, waa in gargaarka bini'aadamnimo loo ogolaadaa, waa in laga hadlaa haddii ay caalamku aanay arrintan raalli ka ahayn. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay inay muqaawamooyinku diyaar u yihiin iyagu markaa difaaca dadkooda iyo sharaftooda, isla markaana aanay iyagu marnaba ka niyad jabi doonin in ay ka hortagaan ciidamada gumaysiga. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya maanta waxa aynu kaga hadlaynaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu markaa khudbad uu ka jeediyey shirkii G7 ee dalalka toddobada dal ee G7 laysku yidhahdo. Waxa uu ku sheegay in ay markaa la qorsheynay islamarkaana ay socdaan shirarkii lagaga tashanayay sidii Iiraan cunaqabateyn loogu soo rogi lahaa. Waxa markaa sababta cunaqabateynta Iiraan lagu soo rogaya waa weerarkii wiigan imika dhammaaday, maanta dhammaaday horraantiisii Sabtidii ay ku qaaday markaa Israa'iil, taas oo ay sheegeen inay khalad ahayd isla markaana Israa'iil lagu xadgudbay. Waxaa kaloo uu sheegay xogayaha arrimaha dibaddu inay Israa'iil xaq u leedahay in ay isdifaacdo nafteeda. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan islamarkaana u baahan in aynu fahanno, war maanta reer galbeedku waxay ka hadlayaan halka maalin ee Israa'iil lagu xadgudbay oo ay ilaa cunaqabateyn gaadhsiiyeen. Dagaalka maraya maalintii 196aad, 96aad ee maraya ee ay Yahuud wado, ee maalin walba dadka shacabka lagu baabinayo, ee ay usii dheer tahay weliba, daawadayaal, in magaranaysa cuntadiina laga goyo, maalin qura lagama hadlayo Israa'iil, cid cunaqabateynaysaana ma jirto. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa in aanay adduunkan aynu ku noolnahay wax cadaalada oo ka jirta aanay jirin, ee cid kasta rabitaankeeda iyo sida iyadu rabto markaa ay u noolaanayso, ay doonayso inay u noolaato ama ay wax maamusho. Ta Ilaahay unbaa cadaalad jirta ayaynu leenahay. In dadka reer Khazana Ilaahay ka dulqaado ayaynu ugu ducaynaynaa. Gaal waxba ka qaadi maayo. Iminkaba 7 bilood baa iyagoo dalalkii awoodda isku sheegayay la dagaalamaya Ay waxba ka qaadi kari waayeen, islamarkaana ay iyagii laftarkoodii awooddoodii ku fashilantay.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.